Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha badanow, soo dhowaada meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan. Xogihii u dambeeyey iyo war degdega ayaan idin wadaa, kaas naga soo gaadhaya halkaas iyo Bariga Dhexe iyo weliba dagaalada ka socda halkaas. Dowladda kacaanka Iiraan ayaa ku dhawaaqday in ciidamadii Maraykanka ka jooga saldhigyada Khaliijka ay gebi ahaanba isaga baxeen. Haddaba iyada ayaa inoo sheegi doonta halka ay aadeen iyo weliba fariin adag oo ay ka digtay ciidamadaasi halka ay aadeen inay dhibaato weyn ay keeni doonto. Isla dhinaca kalena, dowladaha Maraykanka iyo Israa'iil ayaa beegsaday xarumo waaweyn oo ay hubka ay ku kaydinayeen ama gantaalada ay ka soo ridaysay dowladda kacaanka Iiraan. Arintan oo weliba ka dambeysay kadib markii 5 casho uu ku dhawaaqay Madaxweyne Trump in uu joojin doono duqaynta. Bal muuqaaladii u dambeeyey iyo xogta ku saabsan duqaymaha cusub ee uu bilaabay madaxweynaha dowladda dalka Maraykanka ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago. Xogteena u dambeysana waa mid cajiiba oo weliba ku saabsan Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ayaa baahiyey tan iyo xalay ilaa iyo maanta muuqaalo iyo weliba codad laga shakiyey. Bal haddaba talow sawirada uu baahiyey aan si wacan loo arag maxay yihiin, maxayse ka walax yihiin? Bal iyadana waynu eegi doonaa, welibana waynu dul istaagi doonaa. Saddex xog oo muhiima ayaan idiin wadaa. Iiraan oo ku dhawaaqday in gebi ahaanba saldhigyadii Maraykanka ee Khaliijku ay haawanayaan iyo Maraykanka oo weliba duqeymo culculus ka fuliyey halkaas iyo saldhigyo ay ku keydinaysay hubka dowladda kacaanka Iiraan, iyo xogteena u dambeysa oo ah Aqalka Cad oo ka yaabsaday dhammaan dadka dunida ama daafaha dunida ku nool. Aynu ku horeyna haddaba halkaas iyo Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan ayaa sheegay in ciidamada Maraykanka ay ka baxeen saldhigyadoodii militariga ee dalalka Khaliijka, islamarkaana ay u guureen hoteelo iyo weliba goobo rayid ah si ay uga dhuuntaan weeraro suurtagal ah. Wuxuu ku eedeeyey Maraykanku in tallaabadan ay halis gelinayso shacabka, isagoo sheegay in ciidamadu ay isticmaalayaan dad rayid ah sidii gaashaan bini aadmi oo kale ah. Sidoo kale wuxuu xusay in askarta Maraykanka meel kasta oo ay joogaan ay weli noqon karaan bartilmaameedyo milatari oo muhiima. Waa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda kacaanka Iiraan. Waxa uu sheegay in saldhigyadii Maraykanku uu ku lahaa Khaliijka ay faarujiyeen, macnaha way ka baxeen. Haba ka baxaan, ma xuma. Waxa uu sheegay inay degeen hoteelo iyo meelo kale, sababtoo ah saldhigyadan, talisyadan waa bartilmaameed. Haddii lagu bartilmaameedsado, waxa ay ka baqayaan in si toosa loogu yimaado ama halkooda loogu duqeeyaba. Haddaba waxa uu sheegay wasiirku inay bedeleen shaxdii, welibana ay u bedeleen una guureen hoteelo inay degaan. Fariin ayuu u diray Maraykanka, waxa uuna sheegay in arintaasi ay risk tahay, welibana halis ay tahay, shacabkana ay naftooda khatar ay gelinayso. Waxa uu sheegay sababta ay waxaas u sameynayaan inay difaac ama gaashaan ay ka dhigtaan shacabka si looga daayo duqaynta ama ay duqayntaba uga badbaadaan. Waxa uu ku soo gabagabeeyey wasiirka arrimaha dibadda Iiraan inay bartilmaameed ay yihiin ciidamada, askarta ama saraakiisha, meel kasta oo ay joogaan waa bartilmaameedkayaga, ayuu yidhi. Haddaba waxay ka walaacsan yihiin askartan iyo ciidamadan dhex galay shacabkii, welibana ka dhigtay difaac iyo gaashaan. Iyaguse waxaa laga yaabaa inaysan u abayeeleen oo ay waxaba isku duqayn doonaan ama duqaymaha ay ku fulin doonaan. Waxa ay sheegeen in gebi ahaanba saldhigyadoodii ay ku sugnaayeen ama uu ku lahaa Maraykanku Khaliijka ay banneeyeen, ciidamadana ay bilaabeen inay shacabka ay dhex degaan ama ay dhex galaan si ay halkaas uga badbaadaan sawaariikhda iyo weliba gantaalada ka imaanaya halkaas iyo dowladda Iiraan. Isla dhinaca kalena, dowladda dalka Maraykanka, gaar ahaan diyaaradaha waxduqeeya, ayaa beegsaday goobo iyo weliba talisyo muhiim ah oo ay hub ugu jirtay ama ay ku kaydinaysay dowladda kacaanka Iiraan.
Saacad uun kadib markii madaxweynaha dowladda dalka Maraykanka Trump uu sheegay in uu 10 maalmood oo dheeraad ah dib u dhigay weerar ku qaadida goobaha tamarta ee Iiraan, ayaa la baahiyey muuqaalo muujinaya ciidanka USA oo garaacaya bartilmaameedyo ku yaala gudaha dalkaas waa Iiraan. US waxay sheegeen in la weeraray kaydadka hubka oo aan la aadin goobaha tamarta iyo weliba kaabayaasha dhaqaalaha. Waxaase muuqata wax ka duwan sheegidda madaxweyne Trump. Telefishinka CNN ayaa tabisay in Pentagon lagu diyaarinayo qorshaha weerar dhul ah oo Maraykanku ku qaado gudaha Iiraan, kaas oo la sugayo 10 casho in ciidamadu ku diyaar garoobaan. Waa tahay, waa cabaare kadib ama saacada kadib markii madaxweynaha Maraykanku Trump uu ku dhawaaqay in 10 casho oo kale uu siiyey uuna joojin doono duqeynta goobaha tamarta ee dowladda kacaanka Iiraan. Laakiinse sida aad sawiradan aad ka aragtaan, duqeymo culculus ayuu ka fuliyey xarumo iyo weliba saldhigyo uu ku sheegay ama bartilmaameedyo ku yaala gudaha dalkaas, kuwaas oo weliba lagu kaydinayay hubka noocyadiisa kala duwan. Macnaha Maraykanku wuxuu yidhi: "Anigu waxaan ballan qaaday goobaha tamarta iyo wax soo saarka ama meelaha nafciga ay ka helayso inaanan duqaynin, laakiin meelaha kale hubka laga helayo, hubka ka soo dhacayo, il iyo aragti ayaa naga dhaxaysa. Haddii aan arkana, hadda jiir iyo bisad ayaanu isku noqon doonaa." Runtii duqeymo culculus ayay ka fuliyeen dowladaha Maraykanka iyo Israa'iil. Waa goobo ay sheegeen inay soo sahsadeen, waa goobo ay sheegeen inay bartilmaameed ay ahayd, waa goobo ay sheegeen in laysku raacay in halkaasi sawaariikhda ugu dhaadheeri ay ka soo dhacaan, welibana ay tahay meesha kaydka hubka ama wax lagu kaydiyaba. Hase ahaatee, ilaa iyo hadda lama sii faahfaahin khasaaraha ka dhashay duqeymaha culculus ay fuliyeen dowladaha Maraykanka iyo weliba Israa'iil. Waxa ayse ay sii raaciyeen in 10 casho keliya loo qabtay intii ay ku diyaargaroobi lahaayeen ciidamada dowladda dalka Maraykanka. Macnaha Iiraan waxaa la gelinayaa ciidamo infantry ah oo luga. 10 casho gudahood ayay ku diyaargaroobayaan ciidamadaas, kadibna si toosa ayay gudaha u gudageli doonaan, iyaga oo weliba dhinaca dhulka ka geli doona. Haddaba horey waxaan idinku sheegay in dagaalkani wejigiisii u dambeeyay uu geli doono, kaas oo maanta noqday in Maraykanku uu ku dhawaaqo in si toosa infantry ahaan ay ciidamadu ay u geli doonaan. Halkaa waxaa ka cad dowladaha Maraykanka iyo Israa'iil iyo xulafadoodaba in ay ka go'an tahay in Iiraan lasoo afjaro, welibana gacanta si toosa loogu dhigo. Waa tahay, waynu usoo yaro laaban doonaaye inagoo hal mar isku wada qaadi doona. Xogtan kale waa xog cajiibah. Sawirada halkan idinka muuqda maxaad uga jeedaan? Cid miyaad ka dhex aragtaan? Ma dadbaa, ma dugaagbaa, ma bahalba? Wax ay tahay lama garanayo, laakiin waxaa lasoo dhigay White House-ka, Aqalka Cad ee dowladda dalka Maraykanka. Ilaa xalay ilaa iyo maanta waxaa laisla dhex marayay sawiradan oo la garan waayay dhinac loo qaado. Warma waxay ka dhigan tahay raggan ayaa la bidhaansanaya? Ma waxay ka dhigan tahay inay gaadhay xaaladii u dambeysay ee Maraykanku isticmaali lahaa nukliyeerka? War maxaa isbedelay? Maxaa laga wadaa? Maxaalatu dawaari ayaa la gelayaa? Maxaalad degdega ayaa dhacasa? Ma duqeymo aan horey loo arag ayaa dhacaya? Runtii meel loo qaado ayaa ilaa iyo hadeerto la garan la'yahay. Shir jaraa'id oo socda ayaa muuqaalkan la duubay lasoo dhigay. Wax ay tahayna lama oga. Waxaase ka dhex baxasa waa la diyaargaroobaya. Xaggee loo diyaargaroobaya? Ma dagaal toosa ayaa lagu qaadayaa Iiraan? Ma hub aan weligii la arag ayaa lasoo saari doonaa? Ilaa iyo hadeerto waa lagu jaahwareeray sawirada noocaasa. Arrinta jaahwareerka keenaysana aan idinka dabageeyo. Loogama baran page-ka White House-ka, Aqalka Cad ee Maraykanka, in waxyaabo bilaa micno ah layska soo geliyo. Hadda lama arko waxan waa sawir, waa la ogyahay, laakiinse blur iyo shucaac ayaa lagu furay, waa si aan loo garan, laakiin ayaa meesha taalla.
Waxbay ka turjumaysaa sawirkani, ama gantaallo kale ha la isticmaalo, ama nuclear ha la rido, ama shakhsiyaad gooniya si toosa ha loo beegsado. Haddaba dhammaan isku soo wada duuduub, waxaa kuu soo baxaysa marka aad xogtaas oo dhan aad dhuuxdid in dagaalkani wejigii koowaad iyo labaad uu ka baxay. Part one, part two is end, waa dhammaadeen, waa ku daayeen. Part three-ga u dambeeyey ayaa la galay. Waa xaaladu hadda waxay isu bedelaysaa infantry. Madaxweynaha Maraykanku 10 casho gudahood ayuu u qabtay ciidamada Maraykanka inay ku diyaar garoobaan si loo daabulo, halkaana uu sheegay inay infantry ahaan ay ku galayaan. Madaxweynaha Maraykanka iyo Israa'iil weli waxay wadaan duqaymaha ay beegsanayaan meelaha muhiimka ah ee dowladda kacaanka Iiraan. Hadda duqayntii u dambeysay waxay beegsadeen goobo aad iyo aad u muhiima, walowba aysan wax wara ka soo bixin halkaas iyo dowladda kacaanka Iiraan. Haddaba waynu eegi doonaa halka xaal ku dambeyn doono, halka wax ay ku dambeyn doonaan iyo weliba xaaladuhu sida ay noqon doonaanba. Haddii aad nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fii amaanillah.